War kalamaanay, war ma haysiine, maanta kalfadhigii baarlamaankaa la furay. Madaxweyne Xasan Sheekhna khudbada u jeediyey labada aqal.
Hayehe, firimbi ma ka yeedhay?
Maantoo kalena madaxaana furan yeerena.
Mooshinka ma aruuriya laisku keeni?
Baarlamaan heshiisa dunidana heshiis laah baa laydinka rabaa miyuu yidhi?
War madaxweynuhu wuxuu yidhi Shabaab waa la diriraynaa, dalkana waa ka sifaynaynaa.
War dadkaani ma waalan yihiin? Ma mooshin dagaalka Shabaab looga soo hor jeeday keeneen?
Anugu waxaan rabaa baarlamaanku hadday dagaalka daacad ka yihiin, hal urur oo ciidana kama yara.
Waa run oo Shabaab waa urur, ururnimaana la ysaga dhici karaa.
Hangola irbaday aruurtman saaranagadaasa leeri.
Qoraansha dii aruurtana bulac waa jiidi kartaa.
Aryaamadeeyo, waxaa kugu dhaca walle ma dhihi jirin masalle garuun ha noogu duubina.
War guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaan la duulin, afkiisa lagama maqal.
War qorshaha socda, xildhibaanada iyo wasiirrada aan qoryaha qaadan xilka sii joogi maayaan.
Aanal nimanta dagaal magala jirnee, gorigu ul harbadiis iyo oga dheganyile ama la aragay.
Ninkii banduuq aan qaadanin oo bulshadiis difaaci waayo, ba'na ma'aa ta'na ma'aa.
Abdalow sa'adun laka bilaabo wasiira lakooweele goro beeka emaan walkiin dhiibe.
Afka Allah ku naqo ayagu saalanin waliya hoy.
War waxba laydinma sheegi kare, dad waalanaa tiine. Madaxweynuhu waa gebiyey, wuxuuna yidhi nin dayoobay soo noqoy markuu waagu daalacaye, dadweynihii la lumiyaa mar bay dawga helayaan.
Waddadii cadday cagta saarnayo ku carraawnaye miyuu yidhi?
War madaxweynuhu ma ku sii daray duur bay ku oloshaa dhimbiil holac ka duushaa?
War madaxweynaha koobiraydka diida gabaygaasna koobiyu.
Aryaa madaxweynuhu ma ku diray dal dhambow gubaa qaraf yaroo duur la geliyaa, dooxooyin idil bay xushaa diga hulaaqdaaye.
War waa falantiin, warna ma sugtaane. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dadweynaha Soomaaliyeed jidkana waa laga lumiyey, wakhti badanina waa ka lumay. Hase yeeshee Ilaahay mahaddii maanta waddaday ku soo dhaceen, cadowgoodana waa garteen. Shacab iyo dawladna waxaan diyaar u nahay maanta inaan iska xorayno cadowgana dul saaran.
Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha miyuu yidhi?
War Abdulow, dadweynaha walaa jidku yirinaadi haan lay kahaatoy geeyo kubacdu wal fure oo eryalika eri.
Wargooyin, madaxweynuhu markuu yidhi waan dagaalamaynaa, baarlamaanku ma dheheen diyaar baannahay jaalaheenow ayaan la dagaalamaynaa?
Aryaa madaxweynuhu warkiisa ma qarsano, wuxuu yidhi waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunkee Shabaabaan la dagaalamaynaa.
Now war baarlamaankuna maxay u odhan waayeen andabargoyne allaylehoy, andabargoyne allaylehoy, dhammaan ina soo dareersha?
War kalamaanay, wixii laydiin sheegi lahay iyo wax kaleba adinkaana horboodaya, see wax idinkugu sheegnaa?
Axmedow, adiga yaa warkaa nooshee ku yidhi?
Horta anugu waa yaabanahaye, madaxweynuhu marna ma asagaa le Soomaali heshiisa, marna ma asagaa dagaal ku baaqaya?
Aryaa salaadusay kuu qabataa loo tukadaahaa la yidhi.
Ar Abdulow, lankusi wallankashaawada magoraaso danu ku biday weye, danu ku biday weye tiyo erjarengu.
Horaa waxaa loo yidhi ku qawatii khadir alla waa la qaataa.
Abbawtan oo kale, war Soomaali heshiisa dunidan heshiislaa baa laydin sheegay, ma inuu Shabaab ku jiraad moodeen?
War dagaal la huri maaya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dhimbil laguma taagnaa kariyo dhuxulo nool noole, dhagax laguma dhiirrada inaad dhuunta marisaaye, dharga lama dhowaystiya dhilqaha dhiigga kaa cabae, dhuunkaal ma dheefsado qofow dhimir ku joogaaye, lama dhowrto duul dhimasho iyo dhaawac kuu rabae, iska dhiciya Soomaalahay shuftada heesu dhiibine.
Aryaadhaha madaxweynuhu ka warramaya safaradiisi badnay wuxuu yidhi Soomaaliya saaxiibay u baahan tahay, cadow uma baahna.
Cabdulla, madaxweynaha maruu garsoorka ka hadlayeyna wuxuu yidhi nolosheenna, guusheenna iyo qarannimadeenna waxaa aas-aas u ah garsoor ku dhisan cadaalad.
Eedama la dhisay.
Baarlamaankana wuxuu ka codsaday shuruucda xukuumadda uga imaanayo inay ansixiyaan.
War kalamaanay, warka madaxweynaha ku mashquulinine, 50% khudbaddiisa wuxuu uga hadlay dagaalka socda. Wuxuuna yidhi taariikhdaa xusi doonta qof walba kaalintuu ka qaato halganka socda. Gebagabada halganka maantana wuxuu dhali doonaa aabbayaasha Soomaaliyada cusub iyo geesiyaal ay taariikhdu xusi doonto. Marka hogaamiyayaasha maanta waa innagee, yaynaan luminin fursaddayna hor taalla.
War wax dhammaan maqleenna, kooramkii baarlamaanku wuxuu u buuxsami waayey xildhibaano dibadda jiree. Maanta wixii ka dambeeya waa in la yidhaahdo kooramka baarlamaanku wuxuu u buuxsami waayey xildhibaano furunta ku maqan.
Wargooyin, ilaa iyo hadda xildhibaanada furinta tegay oo dagaal Dhabta ka yahay inta kale yay matalaan waa yaabe.
War horta xildhibaan Suxulma soo noqday, warkii dambe ma maqale.
Warnuu horta Hirshabeellaan ka imidoo xildhibaanada tegey qaarna dhabay ka aheed, qaarna igu sawiray ka aheed. Raggay dhabta ka aheed kor waayeel waa wada indhaa Sambaloolshe, Jacfar Xaadoole, Yuusuf Kabaalle. Yaan ku soo daraa raggaas waa hubaahe.
Horta qabo intaase, bal qof kale ku soo dara. Miyaad joogtaa?
War aniga khilaafsano xitaa kuwii beesheeda waxa qiraye iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo arrintan ku wareerayna wuxuu yidhi: how macid kaloo caaraysana loo ceeliha cayaar qarsoon, macid kaloo caaraysana loo ceeliha cayaar qarsoon.
War kalamaane, war mahaysiine, xali waxaa ka qayb galay xaflad Soomaali Business oo abaalmarin ku dhiibayso raadii Kulmiyana markii shanaadas naqdi raadiyaha ugu fiican inay ku guulaysato.
Abdalow, raadii Kulmiyaan weliba ka dheega jiray kulamana jiro kaamana jiro.
Aryamadeeyow, taashire baa laga dhigo, waxaa la yidhi: Kulmiye kula ma jire, kaleexo kamana jire, Kulmiye kula ma jire, kaleexo kamana jire.
War horaa waxaa loo yidhi: Kulmiye waa Kulmiye oo bulshaduu kulmiyaa, sanad kastana waxaa u codeeya bulshada Soomaaliyeed.
Waa runtahay Axmedow, anna aan ku sii darteed Kulmiye markaaloo shanaad lambarka koobehey ku tal, KNN markaaloo shanaad lambarka koobehey ku tal.
Cabdullow, nambarkaad sheegtay 88.0 maa ka wadaa?
War Kulmiye waxaan ka dhegaysan jiray: haddaanan darka ceelka ka joogsan, dawli loo ridi maayo, la dari maayo wadaan. Ninkay dooddiisu tahay dacwaddiisa ma qaadno, dooni mayna warkiisee daa makarafoonka.
Arrey boortaboojaha deyaa ka tagtay.
Waranna waxaan ka maqli jiray Kulmiya diidday warkaas.
War waxaa kaloo ka tagtay fidna ruux ka shaqeeya uma hayno war fiican, asna kaa fili maayo.
Ana waxaa idin dhihi lahay 1001 manaa leysku keeno meel Kulmii joogi ma nuuraayo.
Warbilladda Soomaali Business Radio Kulmiya siisay waxaa guddoomay agaasimaha idaacadda Burhaan Diini Faarax, waxaana guddoonsiiyey wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Maxamed Barre. Dhammaan madaxdii iyo shacabkii ka soo qaybgalayna waxay qireen dadaalka KNN.
Waryaada reer Kulmiye, haddii laydin ammaanay hays ammaanina dee.
War amadleerow may jira ama afkamakiinka horeyto baa leeray.
Horta anigu waan yaabaye, haddii uu bela joogo dadku waa isbartaahe, Burhaan soo canfar maaha.
Waayahayo, Kulmiye ma odhan maa.
War kalamaanay, Kulmiyey Waddan iyo Cud meelay kala marayaan war uma haysaane. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi xisbiyada mucaaradka waxay diyaar u yihiin wadahadal lagu dhammaynayo khilaafka doorashada.
Wargaboosow, adaa waa hore Hargeysa kuugu dambaysan war hayne. Afhayeen u hadlay xisbiga Kulmiye wuxuu yidhi mucaaradku hays waafajiyeen 9kii bilood oo komishinka doorashooyinku soo saaray waa ogolnahay iyo dalku madaxweyne ma laha.
War taageerayaasha madaxweyne Muuse Bixi waxay dhaheen sagaalka xisbiya soo baxda iyo saddexda jirta hadda, saddexdii ka soo baxda ayaa madaxweyne u tartamaysa.
War arrintaas taageerayaasha xisbiga Waddani waxay ku macneeyeen: Cirow ila tartami mayside, dadkii ila tartami lahay anaa dooranaya.
War Somaliland weliba ka dheega jiray waraabowtaag weeye, waraabowtaag weeye.
Warwar ma haysiine, wadaadkii ceelasha biyaha joogi jiray Mustafa Caanood xabsigaa loo taxaabaa la yidhi.
Hayeh, oo ma shabaabkii uu weli sii taageersan yahay?
War Sheekh Xasan Daahirba markuu mabda'a Shabaab ka tanaasuli waayey weli wuu xidhan yahay.
Hadda marka Sheekh Caanood maxiraanayaabaa tidhi.
War qofkii aaminsan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta dhiiggoodu inuu bannaan yahay xarig in loogu simo ma qabo.
War Abwaanguura wuxuu yidhi: shiikh diinta fidiyiyo dad baa daaci moodee, haddii aan la soo dayn dulmi haray ka soo qaad.
Aamiin.
War dadka Ilaahay abuuray inaysan isku dabeecad ahayn, abbaanduulihii hore ciidanka xoogga dalka ahna afhayeenka wasaaradda gaashaandhigka Jenaraal Caanood iyo Sheekh Mustafa Caanood waa wada dhasheen.
Kollay anigu waxaan hubaa dadka iyo dalka ha la difaaco iyo ha la dilo ma wada dhalan.
Waryaada reer Kalamaanow, duulaanka cadowga iyo dagaallada ma aadaan, hadalkana ma daysaane, dabcigiinnu xumaa yaadse la dhalateen adinku.
Adiga maa deegaankaaga soo xoraysid?
Kiis waa xorab, adigu maxaad kaagi ku ilowd?
War deegaankaaga xorayso.
Dadka daa'inkayga uun dibcigood xal maahan wadihoy.
War Ilaahay addoommajeen kugu rayteen.
Xaana celsha qoriba ma hayste.
War haisdaalinina, nin walba deegaankiisa xoray.
War iska dhiciya, iska dhici, war iska dhiciya.
War dagaalka la sheegayaa kan maaha.
War rabshada joojiya.
Madaxaan ka dhaawacanahay, madax, madax.
Meeshii laga xoraynayo dalka halkan maaha.
War fidhi ku dirir, war mee isku dhaafa.
Waa dhammaatay.
Dagaalka joojiya, dagaalka.
War cadowgii maxaan ahaa dil.
War yaa baasha kala taga.
War dambe iguma harin.
War ka joog, war ka joog.
War idinku isqacdhawinayna keena dagaalkaan.